Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey oo haddaynu caawa o dhan ka sheekeynaa la soo koobi karayn. Ugu horeysa markaa islaamnimada iyo nabadgelyada iyo dowladnimada, Ilahayna inoo sii adkeeyo. Nimcooyinkaa faraha badan haysana waxaa ka mid ah markaa Golis baa iyadana ka mid ah. Ilaahay inaan ugu mahadnaqna ay tahay inuu jaamacadda Golis ay ka mid noqoto meelaha lagu bixiyo tacliinta sare, gaar ahaan magaalada Berbera. Dalkeenna waxaa ka jira markaa dhowr iyo 30 jaamacadood. Jaamacad kasta runtii qiimo gaara iyo rank bay kaga jirtaa. Golis waxaa lagu tilmaamaa jaamacadaha ugu qiimaha badan leh haddii laga eego xagga tayada iyo haddii laga eego koorsooyinka iyo kuliyadaha ay bixiyaan. Dhammaantood oo qaar nolosha taabanaya, bulshadana taabanaya. Jaamacadaha kale o dhanna runtii waxaa muhiimaddu tahay inay dariiqaasoo kala raacaan oo ay bulshada markaa nolosheeda taabtaan. Berbera intiina dee joogtay ama kusoo barbaartay si fiican baa u garanaysaan. Annagoo ardaydii u horreysay waxaan ka mid ahaa dugsiga sare markii la sameynayey, waayeba meelo dugsi sare ku bilaabaan xataa form one-kaygii. Dugsigaanu ka baxnay hoose dhexe qol ka mida baanu ku bilownay ayaa classna lagu dhigay markaa dugsiga saraa. Allah u naxariistee maamuleheenii hore Cismaan Axmed Kaahin, Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiye, ayaa noo bilaabay markaa maamul iskuul ka noqday. Kadib iskuulkan Bursada iminka ku yaalla dhakhtarka ayaa berigaa la bilaabay. Dadkeena mushkiladaha inta badan ku dhaca waxa weye marka horumar la keeno waxaa jira dad fara badan oo ka hor yimaada. Iskuulkaa markii la bilaabayey la dhisayey mudaaharaad fara badan iyo dagaal baa lagala hor yimi. Dad baa lahaa markaa wax xanuun baa laga qaadayaa, saddex dhakhtar buu ku dhex yaallaa, qaybtii waalida, qaybtii kale xaggan, qaybtii haddana de annagoo caafimaad qaban baan ka soo baxnay iskuulka. Xanuunna maanan qaadin, waalina maanan qaadin, annagoo wax barano caadi aanu soo baxnay. Welibana Somaliland ugu sarraynay oo ardayda ugu sarraysaan noqonay. Markaanu soo baxnay haddana jaamacaddii baa la waayey. Dee markii hore dad bilaa secondary aan hayn. Waxay noqotay markaa in intayday fursadda heshay markaa jaamacado magaalooyin kala tagaan. Annaga iyo arday kaleo ku jirno ugu sarsaraysay scholarship jaamacadda Camuudaan helay. 44 arday markaa kaga baxnay beriga anagu secondary-ga. 44-kayga arday 16 arday mooyaane intii kaleo dhan jaamacad ma helin. Sababtuna waxay ahayd dee ma helin markaa cid soo gurmatay sida Naasir Cali Shire oo kale oo intii jaamacad halkan ka sameeyaan u bilaaba. Waxay noqdeen markaa inay iska shaqo tagaan, qaar markaa meherada iska samaystaan, qaarna markaa noloshaba inay ka dhacaan bay noqotay. Alxamdulilah, maanta jaamacaddii berigaa la raadinayey ee masaafada dheer loo tegayey ee dadka qaar aanay fursad ba u helin inay jaamacad galaan, gurigeenni baa laynoogu keenay. Oo kaa Mukhtaar iyo dee ay ka sheekeeyeen tallaabo iyo in maanta ay maca mastertii qaateen, berina iyadoo PhD lagu qaatay marka la arki doonaa. Taas horta waa horumarkay ka mid tahay. Dekedeenna Berbera waad la socotaano, xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii ka horreysay hogaaminayey Mudane Siilaanyaba maalgelin weyn baa loo soo jeeday. Waa la ballaadhiyey. Ujeeddada loo socday loo ballaadhay in loo casriyeynaya waxay ahayd in ay ganacsi fara badani ku soo xidhmo, inay quudiso markaa Afrikada Bari o dhan. Alxamdulillah, maanta riyadaas way rimowday. Si lamida sidaa berigaa dugsiga sare annaga aan ka sheekeynayey, de kadib markii la bilaabayna dad fara badan baa ka warwarsanaa. Qaar islaam mushaar baa idinka goyi doona, qaar lahaa dekedda dad baa qaadanaya oo laga qaadayaa, iyo qaar dee fikrado kala aaminsanaa. Maanta horumarkeeda iyo baadhaheeda markaa cid kasta way gaadhay. Alxamdulilah, waddadii isku xidhaysay Berbera ilaa Etoobiya la sameeyey oo iyadana qayb ka mid ah markaa waxyaale markaa ka sheekeynaya professorka imika. Airportkii waa la ballaadhiyey, free zonekii waa la sameeyey. Waxaan o dhan wax runtii isku wada xidhan weyn. Ujeeddada loo socona waxa weye Berbera waa xudunta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa meel loogu adeegi doono marka Geeska Afrika o dhan. Laakiin adeegaasu haddii dadka reer Berbera ay fahmi waayaan, aqoontii looga baahnaana yeelan waayaan, waxay noqon doonaan markaa dad iska dhex fafadhiya oo sida tukaha Berbera ka dhex qayliya. Dee malaa imika tuka badanba ma joogaan malaynayahay, ayaynu ku dhex noqon doonaa. Laakiin haddaynu aqoonteeda yeelanno, kuliyaddan isqorno, halabuur la nimaadno, dadaal ku darno, waxay noqon doontaa qof kastoo reer Berbera degani inuu markaa noqdo qof isaga loo shaqeeyo. Maaha dad shaqeeya sidaynu ka hadlayno, qof isaga loo shaqeeyo oo dadka iman doona halkan markaa u shaqeeyaan. Halabuurkaasna loogu baahan yahay. Halabuur kastaana runtii aqoon buu ku yimaadaa. Halkan Berbera waxaa iman doona markaa dad kala duwan oo ajaanib ah Oo kala diina iman doona. 200,000 oo yarta markaa inay 1 milyan oo qof yimaadaan ba laga yaabaa, oo qaarkood markaa intay ka ganacsadaan subaxii ay diyaarada ka raacaan, saacado yar joogaan, qaarna inala degaan. Dadkaa kala jinsiyadda ah, kala diinta ah ee caalamka meel kasta ka imanaya, qofka reer Berbera looga baahaya markaa inuu soo dhoweeyo, aqoon ku soo dhoweeyo, xirfad ku soo dhoweeyo, isaguna ka shaqaysta, iyaguna iyago habiyo markaa ay dee dantooda ka gaadhaan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jaamacadda Golis in wixii loo baahnaa ay ahayd markaa macaadadeena ama jaamacadeena tacliinta sare bixiyaa inay xoogga saareen kuliyaddan supply chainka ay sameeyeen. Wax weyn bay runtii ka tari doontaa. Cabdiqaadir Baryaamka la xusi iyo ina Xasan Carabo isna xaggaa fadhiya, oo ka mida dhalinyarada marka horeba ku jirtay sectorkan logistiga ama mukhalasnimo haddaynu ahna ama forwarding haddaynu ama wax kasta u bixi, tiyoo lasii casriyey oo lasii ballaadhiyey oo u baahan markaa waayo aragnimadii faraha badnee lahaayeen in maanta markaa ay iyadoo formal ah ay digrigiina qaataan, aqoontii casrigana bartaan, dabeetana ay dunida la jaan qaadaan. Waa inagu maanta shaqooyinkan qabano o dhan waa manual, meelaha qaar waxyaalaha automatic imika nagu soo kordhay, laakiin dunidu de waxay maraysaa artificial intelligence wax la in lagu yaro dhowaado. Markaa qofka in laga fekero maxaa dhici doona, oo inagu waxyaalahan qadarkan aan oo kale, qofka maxaa maskaxdiisa soo fakeri doontaa, muxuu qofkaasu markaa uu doonaya inuu nolosha ka gaadho, oo qaab computerized oo casriga loo sameeyey, deetana noloshii o dhan markaa nolol fudud noqoto. Waxaasoo dhan dee qof unbaa sameeyey oo aqoonta way nagu jirtaa. Marka waxaan u baahanahay aqoonta inagu jirta iyo xirfadda inagu jirta inaan ka faa'iidaysano fursadaha badan aan haysano iyo deegaankan ku beerannahayna aynu xirfaddeeda ka faa'iideyno. Aad iyo aad baan mar labaad jaamacadda Golis u bogaadinayaa. Waxaana rajeynayaa kuliyaddan maalinta laga qalin jebinayo faa'iideeda inaynu halkan isugu iman doono, anna dadka ka qayb galay wax ka bartaan noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.